Inside the terminal training room. 40 people. Inside the terminal.
At what time tomorrow?
Hello. Everyone, we're about to start our meeting. I'd like to welcome the Minister of Transport, Excellence Mohammed Abdullahi Salat. Omar, welcome, Minister.
Wax yar naga fadhiyo fadhiista, insha Allah. Thank you, Saad. Thank you, everybody. Thank you for coming. And I appreciate those who came at 10 o'clock. 10 o'clock and joined here. When I came, it was a little bit after 10. I apologize because the location is a new location to me. It took some time. Also, the space is very squeezed because it's in the airport. My apologies.
Şu anda orası boş.
So we see that the challenge.
Waa dhahay. Principle loo baahan yahay. Everybody know imaada, it's very important. Good morning. Assalamu alaikum. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Good morning, everyone. Kulli Transport Mohamed Abdullahi Omar.
Can you hear me? Okay. I'll speak Somali and
The main problem it causes is a pneumonia or severe pneumonia, which infects the breathing capacity of the patients.
Bismillah. Waxay ila tahay Soomaali waan ku hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa key messages oo u baahannahay inaan runtii aan la wadaagno dadka partnerskeena.
Okay, we point the membership, we create form of communication, we will look into the logistics.
Santiin kasoo qaybgalka wasiir, adaan marti ku nahay, waa aadaad u mahadsan tahay. Agaasimaha socdaalka haddaanan qaldanin magaca, haddaan titleka qaldin, marti sharafta kulli waa mahadsantihiin. Waxaa isu kaaya keenay waa qiyaasi kartay welwelka laga qabo cuduradan faafa ugu horeeya hadda welwelka ugu weyn ah ee coronavirus adduunka ilaa iyo 20 dal ka badan saameeyey, dhimashadana ay sii kordhayso. Ilaahay anaga qabta, China waxaa u badnaatay. Wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan, sidii looga hortegi lahaa, shaqaalaha sidii loo carbin lahaa, qalabka sidii yacni loo siin lahaa. Dabcan hay'adaha naga kaalmeyna aadan ugu mahad celinaynaa. Keliya ma aha magaaladan Muqdisho iyo magaalo, waxa waa magaalo gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo, laga soo dego, in control fiican uu jiro. Ilaahayaa naga haya cudur qatartiisa aad ay u weyn tahay.
Sidii loo xakameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa, aan ugu diyaar garoobi lahayn. Ma aha howl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taalo iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista hawada. Waa howl u taalo wasaaradda naga sii fara badan in la isugu tago u baahan si aan uga hortagno cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaanba ee lala soo galo wadanka. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Saciid isagaa u tarjumi doono. Waxaan u malaynayaa presentation ee wasaaradda soo diyaarisay oo brief ah aan ka sheekeynayna cudurka. Marka waa la iiga habboon yahay cudurka in details laga sii sheego. Marka waa gudbinayaa mikrofoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idin mahadcelinayaa dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay sida wanaagsan contribution iyo dhegeysiga isugu kaya daray. Waan ka xumahay mar labaad, waxaan ka cudur daaranayaa inaan meelo kasoo guurnay oo halkan kasoo guurnay, laakiin shirkeena si wanaagsan ayuu ku dhacay. Waxaana Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaah naga badbaadiyo cudurkaasi. Innagana maadaama aan dadkii mathalno, annaga ayaa Soomaaliya oo idil halkan ku mathalno, in wax alla wixii aan samayn karno oo idil aan samaysano, wax alla wixii kale oo jiri karaa inaan gooni intaan u dhigno aan hal meel kasoo jeedsano. Kofi tiimkiisa runtii waxaan aada ugu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee airportka ay ka hayaan runtii, iyo meelaha kale ee aan soo arkay, airportada kale aan soo arkay dhammaantood. Haddana waxaan ka codsanayaa insha Allah tacaala, aan idinka codsanayaa tixgelinta qofka marka uu soo dego inuusan contact la sameyn karin dadkii hore u joogay waddanka.
Waaya, dhammaan wasiirka caafimaadka, wasiirka gaadiidka iyo madaxda kale, agaasimayaasha fadhiya, dhammaan waa idin salaamay, iyo madaxda ka socota WHO. Waxaan si dhow inagu ula soconay xaaladaha cusub ee soo kordha ee cudurkan la xiriira. Waxaana mar walba ku shaqaynaynay oo haddana ugu sii shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, siyaasadaha ay wasaaradda caafimaadku u dejisay ka hortagga xanuunkan. Waxyaabaha noocan oo kaleeta Ilaahay unbaa naga joojin kara. Wax hadda bini aadamku uu dhammaystiri karo may jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nu caawiyo oo dadaalada wasaaraduhu ay wadaan uu Ilaahay inoo suurtogeliyo inaan kaga hortagno. Waxaan hay-adda socdaalku ay ka howlgashaa oo ay ka shaqeysaa oo saraakiil socdaal ay fadhiyaan ilaa 25 barood oo dalka laga soo galo. Dhammaantoodna waxaan gaarsiinay digniinaha ay hore u bixisay wasaaradda caafimaadku. Inkastoo aysan isku duruufo ahayn, haddana waxaa jira dadaallo ay wadaan dadyaawa kale ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka la xiriira deegaanada kaleeto ee dalka. Laakiin si guud barahaas oo dhan waxay u diyaarsan yihiin inay xanuunkaasi ay kaalintooda ka qaataan, la xiriiraan, hubiyaan socdaalka qofkaani iyo meelaha uu soo maray. Haddii ay la xiriirto si toosa iyo si dadban intaba xanuunkan waddamada laga helay, waxay saraakiisha socdaalku la xiriiraan wakiilada caafimaadka iyo hay-adaha amniga si arrintaa wax looga qabto. Waxaan aad hadda u dhageystay warbixinta wasaaradda caafimaadku ayna siisay, oo iyadana aan rajeynayno inaan ku helno iyadoo copy nala siiyo si aan u gaarsiino dhammaan barahaas dalka laga soo galo. Waxaan is leeyahay bini aadamkii intii la faray ee ahayd dadaal uun in la geysto in keliya aan u baahannahay inaan sameyno oo la wada howlgalo si guud. Marka saraakiisha socdaalku waxay diyaar u yihiin 100% kaalintooda inay ka qaataan ka hortagga xanuunkan. Waxayna u bareerayaan, sidaad aragteen, oo waa halka laga soo bilaabo, iyago unbay kasoo bilaabataa. Waan aragnaa inaan qalab la haysanin oo ay iyagu ruuxoodu waa bini aadan oo xanuunku waa ku dhici karaa, laakiin waan ognahay duruufaha jira oo qalabkii lama haysto, maskiskii wixii loo baahnaa. Hase ahaatee waxay diyaar u yihiin inay u bareeraan Oo ay ka qayb qaataan ka hortagga xanuunkan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan. Wasaaradaha soo abaabulayna uga mahad celinaynaa. Wacyigelintuna inay joogto noqoto inta xanuunkan uu ka dhammaanaya in ka ku talin lahaa haddii la yidhahdo, shirarkuna ay bataan.